Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka 11-ka barqanimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor oo tababar kusoo qaatay wadanka Turkiga. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo waxa uu ka gudoomay danjiraha cusub ay dowladda Soomaaliya u magacaawday dalkaasi. Guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa bilaabay biidhaamin loogu gurmanayo dadka xoolo dhaqatada ah oo ay abaartu saameysay. Wararka dibaddan waxaa ka mid ah: dowladda dalka Equatorial Guinea ayaa codsatay gargaar bani aadanimo kadib qaraxyadii waaweynaa ee dhowaan ka dhacay wadankaasi. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkan ugu door korona. U diyaargaroowa isagoo fidsan oo guuranadin si aanbaqaado, insha Allah. Mar kale barqanimo wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii wararkeenu intaasi ka faahfaahsan. Wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu kusoo dhaweeyey cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor oo tababar kusoo qaatay wadanka Turkiga. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Maxamed Nuur Macalin.
Ciidamadan oo ka tirsan ururka lixaad ee guutada 17aad ee Gorgor ee Kumaandooska Soomaaliya oo lagu soo tababaray dalka Turkiga ayaa dalka ku soo laabtay galabta. Ciidamadan waxaa keentay diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga oo ah nooca cirka ama air forceka loo yaqaano, waxaana soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ka hadlay soo dhoweynta ciidamada tababarka soo dhammaystay, ayaa sheegay in ay ciidamadu ka qaybgeli doonaan sugidda amniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado! Gorgor ha noolaadeen! Gorgor ha noolaadeen! Dowladda Turkiga oo walaalahaya ha noolaato! Waxaa adinkuna aad baad u faraxsan tihiin, annaguna waa faraxsannahay. Adinku waxaad ku faraxsan tihiin waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo wax u soo bartay. Waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo caafimaad qaba. Waddankiinnii iyo dadkiinnii baad u soo laabateen adinkoo u hiloobay. Annaguna waxaan ku faraxsannahay ciidankii aan dirsannay oo wax noo soo bartay oo tababar qaba in Ilaahay nabad noogu soo celiyey. Labadaa farxadood oo kulmay, guul, guul Soomaaliya, guul!
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo la hadlayey ciidamadan ee tababarka soo dhammaystay ee galabta lagu soo celiyey dalka, ayaa u mahadceliyey walaalaha Turkiga, waxaana uu kula dardaarmay in ciidamadan ay ka qayb qaataan nabadgelyo soo celinta dalka.
Waxaa mahad weyn aan u dirayaa walaalaheena Turkiga, dowladdooda iyo shacabkaba oo tababarka idinsoo siiyey, haddana maanta ay diyaar u tihiin inaad ku soo laabataan dalkiina. Waxaan aaminsanahay tababarka la idinsoo siiyey inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan, in idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo, tababarkaas iyo diyaargarowgaasna dhali doono in dalkeena amnigiisa, difaacigiisa iyo ilaalinta xorriyada dalkeena iyo midnimadiisa inaad sugi doontaan. Waa la aaminsan yahay dad dhallinyaradan Gorgor oo ku soo tababartay inay ka duwan yihiin ciidamada kale, tababarkay soo heleen iyo fursada ay heleen daraaddooda. Waxaan rabnaa insha Allahu inaad dadaashaan, qarankiina aad u taaganaataan.
Soomaaliya ayaa helaysay tababaro ciidan oo dibadda ah sannadihii u dambeeyey, iyadoo Turkiga uu ballanqaaday tababarka ciidamada qalabka sida, kuwaasoo isugu jira noocyada kala gedisan ee ciidamada dalka.
Ciidamadan ayaa sidoo kale ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee tababarka dibadaha dalka ku soo qaatay. Hase yeeshee waxaa ciidamadan laga dhur sugayaa in ay ka qayb qaataan sugidda amniga ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee dhowaan dowladda Soomaaliya u magacaawday waddankaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkan faahfaahinaya.
Danjiraha cusub oo ay dowladda Soomaaliya dhowaan u soo magacaawday dalka Masar, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa waraaqihii aqoonsiga danjiranimo u gudbiyey madaxweynaha dalka Masar, Mudane Cabdifataax Siisi, isagoo islamarkaana danjiraha cusub Mudane Ilyaas uu soo gaarsiiyey madaxweynaha dalka Masar salaan uu ugu siday madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo si weyn ula socotay habka brotokoolka sare ee loo soo agaasimay munaasabadaasi ayaa waxaa danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, oo munaasabadaasi kadib u warramayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, ayaa waxaa isagoo ay ka muuqatay farxad aan la qiyaasi karin uu ugu horreyntiiba ku tilmaamay in gudbinta iyo guddoonka waraaqaha aqoonsiga danjirinimo ay tahay sharaf aad u weyn oo dhidabada u sii aasaysa sii xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab walaalaha ee Soomaaliya iyo Masar. Isagoo sii ambaqaadayay cilaaqaadka iyo waxwada qabsiga dhinac kasta leh oo ay wadaagaan labada dal Soomaaliya iyo Masar, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar wuxuu daboolka ka qaaday in dhammaan arrimaha saameeya danaha guud ee labada geesood ay yihiin kuwa taariikhda ay dhaxalsiin doonto jiilashii hore iyo kuwa dambeba, iyo sidii dalalka caalamku ay uga shidaal qaadan lahaayeen taxanaha taariikhda ee labada dal Soomaaliya iyo Masar. Haddaba warka waxa uu intaasi ku darayaa in qalabka warbaahinta kala duwan ee dalka Masar ay si ballaaran uga xog warrameen munaasabadii looga guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjiraha cusub ee loo soo magacaabay dalka Masar, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa u muuqataa in ay keentay in dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka Masar iyo dadweynahaba ay si mug leh u dareemeen in miisaan hor leh uu ku soo kordhay sii xoojinta cilaaqaadka wacan iyo danaha guud ee labada dal Soomaaliya iyo Masar. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa bilaabay biidhaamin lagu gurmanayo dadka xoolo dhaqatada ee abaartu saameysay. Faahfaahinta warkan waxaa ka soo diray Maxamed Kaafi Aadan Bishaar.
Xilli ay saameyn baan ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada miyiga ee gobolka Gedo, abaara baan oo ay ku leedeen dhammaan dadka iyo dunyada, ayaa waxaa maanta si loogu gargaaro dadka ay abaartu ku dhufatay guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Beled Xaawo ay bilaabeen biyo dhaamin loogu gurmanayo dadkaasi, waxaana ay magaalada Beled Xaawo ka ambibixiyeen 17 booyadood oo iska soo aruuriyeen bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo, walwaysan ku fulneen marka loo eego saameynta ay ku yeelatay abaaraha ka jira gobolka Gedo. Deegaanada biyaha la gaarsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Toosuley, Khadiijo Xaaji, Weelxaraar iyo Haarta Cad, kuwaasi oo dhammaan ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Ceelwaq, Garbaharey iyo Beled Xaawo. Doctor Xasan Xade oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Beled Xaawo iyo qaar ka mid ah salaadiinta degmada oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta u dhalatay gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaartu saameysay, kuwaasi oo ay soo wajahday xaalad bini'aadanimo.
Waxaan nahay guddi is-abaabulay, isxilqaamay, ka kooban culummada degmada, ganacsatada iyo odayaasha bulshada, inaan wax ka qabanno ama aan isku dayna inaan caawinno dadka oonka u baaba'aya ee gobolka ku nool, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ilaahay fadligiis, abaabul degmada ay samaysay ayaa waxaa ku soo ururay xoogaa lacag ah. Xoogaagaasaan markaa hadda bilaabaynaa inaan biyo ku dhaaminno oo degmooyinka ama tuulooyinka dadku ay ku soo barakaceen ee magaalada ka baxsan inaan biyaha geyno. Waxaanan Ilaah subxaana wa tacaala ka baryaynaa, baaqa ugu muhiimsan Ilaah baan u dirnaa subxaana wa tacaala, in oo uu ummaddan asaga uu abuuray ee baahan ee ooman in Ilah subxana wa tacaala roob u keeno. Asagaa nicmadiisu weyn tahay subxana wa tacaala, nicmadiisu dadka deeqdaa. Bacda daalika, cid kasta oo muslin ah Soomaali ah ka qayb qaadan karta badbaadada walaalahood, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Arrin dhibaato leh oo aad muruga u leh yaa ka jirta gobolka Gedo. Waxaan codsanaynaa, baaq u diraynaa dadka muslimiinta ah meelay adduunka ka nool yihiinba inay walaalaho soo caawiyaan oo masiibadaas iyo abaartaas halisoo maanta dhacday ay gacan ka siiyaan. Waxaan kaloo u diraynaa baaq dadka gobolka u dhashay Gedo, yaan baaq u diraynaa inay walaalahood caawiyaan. Maantay waxaa dhammaanaya dadka naftiisi weeye, dunyada lama hadalhayo, dadkii baa dhammaanahayo. Qof islaanoo haddii dhimanhayo oonu dhimanhayo, in la caawiyo, naftaa la badbaadiyo, waxaa weeye waa shay muhiima weeye.
Waxaan kaloo codsanaynaa dadka islaamka meel ay joogaanbo, dal iyo dibadbo, dhibaato aad u taagan oo dadku dhiman hayo, oo oon loo dhiman hayo, oo gaajo loo dhiman hayo, oo dad iyo dunyo ah, dadka keliya aan ahayn yaa taagan. Waxaan u qayla dhaaminaynaa dadkaas in loo soo gurmado. Waxaan u qayla dhaaminaynaa dadkaas wixii wax la qaban karo oo nooc kastaba ahaatee wax kula qaban kara inay la qabtaan arrintaas. Marka biyo dhaamiskii maanta hadda waxaan fasaxna 17 booyadood oo saddex aag aadayso yaan maanta fasaxnay caawa inay biyihii dadkii gaarsiiyaan.
Si kastaba, dadka xoolo-dhaqatada ee ku nool deegaanada miyiga ee gobolka Gedo ayaa wajahaya xaalad bini'aadanimo. Maxamed Kaaf Aadan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.
Wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar waxa ay ku qabatay xuska maalinta haweenka adduunka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Abuukar Maxamed Bacaadle oo Jowhar ku sugan.
8-da Maars oo ah maalin loo asteeyey haweenweynaha adduunka, maanta oo kale ayna qayb ka yihiin haweenka Soomaaliyeed, ayaa maanta caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar munaasabad lagu weyneynayo oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe lagu qabtay. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee mas-uuliin ka tirsan maamulka degmada Jowhar ee kan gobolka ayaa ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Jowhar, Xaliime Xaaji Madyan, iyo duqa magaalada Jowhar, Saalax Muudey Cali, waxayna si weyn uga hadleen muhiimadda haweenku uu bulshada u leeyihiin.
Isugu nimid sanad guurada ama ahayn sanad kastaba oo haweenka maalin ay kulmaan oo maantoo kale ah oo Maarso ku aadan 8-deeda. Waxaan soo marnay farxad iyo reynreyn fara badan. Tuso macalinka ugu weyn adduunka ee waxay soo barbaariyaan lagu nastaan nahay.
Hooyadu waxaan leeyahay dadaalkiinii wada, idinka ayaa u taagan mar weliba. Dadaalkiinaan u baahannahay, gacanqabadkiinaan u baahannahay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo.
Waxayna halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Madiina Cadow Colow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdilsalaam, waxay tahay ujeeddadaynu anaka oo sanadkan halkudhigaynu yahay maxuu aheetad waa dareemi kartiin, halkudhigaynu waa koroonaha iyo waxawaaye tacadiyada oo gabdhaha loo geysto. Waxaan leenahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle, ma fadhiyaan gabdho aad aad u firfircoon waaye, waa gabdho xood isxilqaama, isxilqaan ayaan ku shaqaynay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay oo soo xiray wasiiru duulaha wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sacdiye Maxamed Nuur Sacdee Burs, waxayna si weyn u hadashay kaalinta haweenka looga fadhiyo.
Waxaan rabnaa jaaniskeena, maadaama dowlad aan leenahay, inaan uga faa'iideyno jiilka naga dambeeyo sidii ay annaga dhibaatooyinka aan soo marnay aynu u marin. Aan ka shaqayno nabadda, aan ka shaqayno arrimaha bulshada, aan ka shaqayno caafimaadka, si aan u soo saarno bulsho caafimaad qabto oo dadkeeda iyo deegaanada kale berri wax la qaybsan karto. Waxaan annaga maanta samayno ayuu deegaankana ku dhaqmaa.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi uga qayb galay xuska 8-da Maars oo ku beegan maalinta caalamiga ee haweenka. Faahfaahinta warkan Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa kasoo diray.
Munaasabadan oo ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kaga qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo ururada bulshada rayidka Galmudug ayaa ahayd munaasabadda 8-da Maarso oo shalay ku beegnayd. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray dhibaatooyinka haysta dumarka, iyadoo wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha Galmudug oo lahayd Doorka agaasinka ay si qoto dheer uga warantay dadaalada haweenka Galmudug ugu jiraan inay qayb ka noqdaan dhammaanba howlaha socda. Waxaana ugu horeyn ka hadlay goobta xubno ka mid ah haweenka Galmudug ee hormuudka ka ah dadaalada horumarinta iyo u doodidda xuquuqda haweenka.
Galmudug waxay ku faraxsan tahay inay ka qayb qaadato maalintan weyn ee haweenka adduunka, khaasatan loo dabaaldegaya caawa loogu dabaaldegaya haweenweynaha Galmudug xafladda Dhuusamareeb ka socotay wasaaradda haweenka ka qayb qaadanayso. Mar walbana GSBD waxay u taagan tahay garabsiinta iyo kor u qaadidda haweenka iyo la dagaalanka tacdiyada.
Awood haddii loo siiya maanta haweenka say amniga uga qayb qaadan karaan, in ciidanka lagu daro, booliiska lagu daro, awooddaasoo dhan haddii la siiyo waxay ka qayb qaadanayaan awoodsiinta amniga. Amnigeenna runtii haddii haweenku badnaa lahaayeen, sida dhibaatadan haysato nama haysteen, sababta gabar askariyada ama boliisa qori inta qaadato dheeldheel uma ridayso.
Sidoo kale gabdhaheena heerka gaaray, hadday ahaan lahaayeen dhaqaatiir, hadday ahaan lahaayeen agaasimayaal, hadday ahaan lahaayeen wasiiro, hadday ahaan lahaayeen haweenada xildhibaanada sharafta leh meesha fadhiya, ayagana bulshada waxaa laga rabaa inay arkaan, ay miisaamaan, gabdhahana si gaara u fiiriyaan waxbarashada, kana caawiyaan inay tagaan gabdhaha waxbarashada, goobaha waxbarasho iyo goobaha shaqaba.
Xildhibaan Cibaade Yuusuf Axmed oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa ugu dambeyn dardaaran u jeedisay haweenka, iyadoo ugu hambaliyeysay doorkooda muuqda.
Awali waxaan leeyahay hambalyo, waa sanad guuradii haweenka adduun weynaha. Sida xaqiiqada ah, ururka haweenka ama wasiiradda haweenka xaquuq insaanka Marwo Ubax, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo sida u maamuustay magaca gabdhaha haweenka Soomaaliyeed ama haweenka Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo wasiirad, noolow jiro jooga ku leenahay.
Xuska sanadkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo dunidoo dhan ay la daalaadhacaysa aafada COVID-19, taasi oo sababaysa inaan la sameynin isku imaatin la mid ah kuwii hore loo dhigi jiray. Waxaana haweenka Soomaaliyeed haatan ay yihiin kuwo taagan safafka hore ee dhibaatada COVID-19, iyagoo hormuud ka ah sida shaqaale daryeel caafimaad, daryeel bixiyayaal, hal abuurayaal iyo abaabulayaasha bulshada, iyo in ay yihiin qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu caansan uguna waxtarka badan ee la dagaalanka aafada. Dhibaatada ayaa muujisay labada udub dhexaad u ahaanta iyo culeysyada aan dheelitirka lahayn ee haweenku qaadayaan si ay qayb kaga noqdaan badbaadada bulshada wakhtigan adag. Cabdulaahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa xariga ka jaray xafiiska maamulka deegaanka Qooney oo hoostaga degmada Luuq ee gobolkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa kasoo diray Maxamed Kaafi Aadan Bishaar.
Deegaanka Qooni oo hoos timaada degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa gaaray Suldaan Ibraahim Geedi Dhaqane oo ka mid ah salaadiinta gobolka Gedo, waxaana si diiran u soo dhoweeyey maamulka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha deegaanka Qooney Cabdicasiis Xasan Sheekh Cabdi iyo sidoo kale suldaanka ayaa waxa ay si wadajir ah xarigga uga jareen xarunta cusub ee maamulka deegaanka Qooney, kaasi oo ay iska kaashadeen dhismihiisa qurbajoogta iyo dadka deegaanka. Waxaana xaruntan ku shaqayn doona maamulka si loogu adeego bulshada.
Waxaa nagala soo qaybgalay munaasabadda xarig jarista guryaha, xafiisyada iyo hoolka iyo xarig jarkooda. Waxaa nagala soo qaybgalay dhammaan deegaanka Boholgaras dadkii joogay, qayb ka mid ah waaska beesha oo ka imaaday Etoobiya, qaybta oo macnaha Dolbay, rag kale oo iyagana Dooloadoo ka imaaday oo rag khiyaaraho waa wanaagsan qayb nagala soo qaybgalay munaasabadan farxadda leh. Waa ku mahadsan yihiin insha Allahu ilaah yidhaahdo, iyo tuulooyinka ka soo qaybgalay xarijarkan maanta khayr baan u rajeynaya, waa mahadsan yihiin insha Allahu ilaah yidhaahdo.
Waxaan xarigga ka jaray oon xarigga ka jarnay xafiisihii deegaanka Qooney oo cusbaa oo laga dhisay ayaan xarigga saaka ka jaray. Hoolkii iyo xafiisihii yaan xariggii ka jaray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku ducaynhayaa oon haddii Ilaah yara anu aan u ducaynhayaa deegaanka Qooney sida habsamida leh oo xafiisaha loo dhisay oo horumarka adaalka oga shaqeeyeen oo horumarka oga shaqeeyeen, tilaabqaadka ay sameeyeen, guryaha quruxdooda iyo wanaagga ay u sameeyeen. Intaasoo dhan markaan eegay, horumar Allaha gaarsiiye siday horumarku gaareen deegaanka Qooney, horumar Allaha gaarsiiye.
Horumar Allaha gaarsiiyo. Caafimaad baan ugu ducaynhayaa, waxaan ugu ducaynhayaa waxbarashadaan ugu ducaynhayaa, waxaan ugu ducaynhayaa haddii Ilaahay diintaan ugu ducaynhayaa, waxaan ugu ducaynhayaa tawfiiq iyo wanaag iyo islaas baan ugu ducaynhayaa. Guddoomiyahooda iyo culimmadooda iyo waxoo dhan baan u ducaynhayaa. Kor Allaha ka dhigo, kor Allaha ka dhigo, kor Allaha ka dhigo, kor Allaha dhigo, abaartana Allah naga bixiyo.
Axmed Kaaf Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Equatorial Guinea waxay codsatay gargaar bani-aadanimo oo degdeg ah kadib qaraxyadii waaweynaa ee dhowaan ka dhacay wadankaasi. Saraakiisha Equatorial Guinea ayaa codsaday gargaar caalamiya kadib markii qaraxyo isxigxigay oo ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 500 oo qof oo kale ay dalkaasi ka dhaceen. TV-ga dowladda dalkaasi ayaa baahiyey dad raadinaya dad ka badbaaday burburka iyagoo ka baarayay dhismooyin burburay. Qaraxyadan ayaa loo maleynayay inuu sababay shil ka dhacay saldhig booliis. Qoraallo isdabajooga oo Twitter-ka ay soo dhigtay wasaaradda caafimaadka ay ku codsatay shaqaale caafimaad oo mutadawiciina inay tagaan cisbitaalka gobolka Bata. Waxay kaloo codsatay in dhiig loogu deeqo. Waxaa jira ilaa saddex xarumood caafimaad oo kale oo dadka dhaawacyadooda aadka u daran yihiin la geeyey. Safiirka dalka Faransiiska ee dalkaasi u jooga, Borochanin Olivier, ayaa qoraal bartiis Twitterka soo dhigay waxuu uga tacsideeyey dadka iyo dowladda Equatorial Guinea dhibaatadii ka dhacday wadankaas. Safaaradda dalka Spain ee dalkaasi Equatorial Guinea ayaa iyana muwaadiniinteeda ku sugan dalkaasi ugu baaqday inay guryaha ku nagaadaan, islamarkaana ay la xiriiraan teleefoono loogu talagalay xaaladaha degdega. Dalka Equatorial Guinea ayaa waxaa gumaystay dalka Spain oo xorriyadda ka qaatay sanadka markuu 1968. Warkii barqanimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed daawadayaal aad kala socoteen waa inaga intaa. Warkankiisa kale intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.